بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 195aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 41aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 47aad min suurati Tawba. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ghaswata Tabuuk, Tabuuk duulaankii lagu duulay oo sanadkii sagaalaad dhacay ee rasuulkaas duulaankiisa, rasuulka duulaamadiisa duulaankii ugu dambeeyey ahaa, Ruumna lagu duulay, masaafadana ay fogeyd, qoraxdana ay waktigana aada u kululaa, beerahana ay midhahana ay soo dhawaadeen, ay bislaadeen, ay soo dhawaadeen, waqti gaadiidka uu yar yahay, dadkana uu yar yahay, waktigaas masaafadana aad ay u dheertahay, safar dhib badan, safarkaasu ku saabsan yahay dersigu jihaadku. Munaafiqiintii oo markaa cudur kuwa badan cudur daartay oo rasuulka uu cudurdaarkooda ka aqbalay oo iska daayey oo Madiine joogay oo iska haray, qaarna way raaceen. Wixii oo dhan baa la fadaaxadaynayaa. Duulaankaasuna ku saabsan yahay dersiga oo dhan, ghaswatu Tabuuk iyo munaafiqiintii iyo siday arrin u dhacday ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: infiruu, baxa baa Ilaahay yidhi, oo jihaadka u baxa, khifaafan xaalaad tihiin kuwa fudfudud, idinkoo caafimaad qaba oo dhaqaalihiinu fiican yahay oo nashaad leh, fudud baxa baa Ilaahay yidhi. Wa hiqaalan, idinkoo culus oo dhaqaalihiina uu adag yahay ama awooddiina ay yar tahay, baxa baa Ilahay yidhi. Yacni si kasta oo tihiinba dagaalka u baxa baa Ilaahay leeyahy, idinkoo fuqara ah, idinkoo hodan ah, idinkoo dad waaweyn ah, idinkoo dhalinyaro ah, idinkoo daciif ah itaal yar, idinkoo quwad iyo awood leh oo iyo idinkoo nashaad leh, idinkoo kaslaanayn ah, intuba baxa baa Ilaahay yidhi. Si kastoo tihiinba dagaalka u baxa. Wajaahiduu, jihaada, fii sabiili illah, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, ku jihaada naftiina iyo maal xoolihiina iyo naftiinaba ku jihaada baa Ilaahay yidhi. Fii sabiili illaahi, fii iclaa'i diin illaah, diintii Ilaahay inay kor noqotona u jihaada baa Ilaahay yidhi, oo u dagaaltaga idinkoo hadaf kale aan lahayn. Daalikum, jihaadkaa laidinku amarsiinaya ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinku idin khayr badan yahay, fi dunya wa fi alaakhira, labada daaroodba, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwo og arrinka sidaa weeye, raac baa Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kutiba calaykum alqitaalu, suurat Albaqara, dagaal baa Ilaahay idinku waajib yeelay, wahuwa kurhun lakum, idinkuna aad kahanaysaan dagaalku. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa laga yaabaa shay aad kahanaysaan oo khayr idin ah, labada daaroodba, dagaalka ka mid ah iyo jihaadka ka mid ah. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida stunfirtum fanfiruu, haddii soo bixitaan iyo dagaal idinka dalba inaad usoo baxdaan, bax buu yidhi rasuulka. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasida. Munaafiqiintii ayaa laga hadlayaa. Waxaa laleeyahay safarka hadduu dhowaan lahaa, khaniimaan aan lasoo helaya meeshaas laga ay firi lahaayeen, ay rajayn lahaayeen, waa idin raaci lahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Laakiin masaafadana way dheeraatay, waktigana waa adkaaday, markaasaa daraad bay u hareen. Low kaana, haddii uu yahay, caradan qariiban, khaniimo dhow haddii lasoo helayo, iyo wa safaran qaasidan, safarkana uu dhow yahay, safar dhexdhexaad oo dhow uu yahay, latabacuuka, munaafiqiinta way ku raaci lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Munaafiqiintan hadda cudur daartay ee haray way ku raaci lahaayeen, kuwa mutakhalifiinta ah. Walaakin bacudat, laakiin waxaa fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii dhibka badnayd ee jihaadka ee ku saabsanee Ruum, duulaanka Ruum lagu qaaday, masaafada dheereed, wakhtiga oo kululaa, duruuf adag oo jirtay, taas ayaa ku adkaatay oo ila hareen baa Ilaahay yidhi. Wasayaxlifuuna, Ilaahay baa usii warrami doona waxa ay markuu rasuulka noqdo oo Madiine lagu noqdo waxay samayn lahayeen iyo cudurdaarka beenta ah ay la iman lahaayeen ayaa rasuulka looga sii warramayaa. Ninkaagan gabanayo, tuurta kumuto, dhabarkaaga muuqda wey, tuurtaada muuqata. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan baa Ilaahay yidhi. Rasuulullahi Maxamed, way ku dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Maxay dhihi doonaan? Low istatacnaa, haddii aan karno, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, idinka waa idin raaci lahayn. Saasay ku dhaaranayaan baa Ilaahay yidhi. Haddaan low istatacnaa, haddaan karno xagga dhaqaalaha oo xoolo aan haysano aan iyo sahay iyo markab gaadiid iyo quwad haddaan hayno iyo awood haddaan leenahay, la kharajnaa macakum, waan idin raaci lahayn. Sidaasay ku dhaaranayaan, waana beentood.
Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, naftoodii bay halaagayaan, oo cadaab Ilaahay iyo cadhadiisii bay naftooda ayay u waajibinayaan oo ku halaagayaan, bisababi nifaaqihim wa kadibihim, beentooda iyo nifaaqooda, munaafiqnimadooda sababtiisii. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, innahum, ayagu, lakaadibuuna, inay been sheegayaan buu Ilaahayna og yahay subxaana wa tacaala. Kuwii cudurdaartay ee rasuulka uu fasaxay baa rasuulka canaan khafiif oo ixtiraam uu la socdo ayaa la dareensiinayaa. Cafa allaahu, Ilaahay baa wuu ku saamaxay baa Ilaahay yidhi. Cafa allaahu, Ilaahay wuu ku saamaxay, canka, adiga xaggaaga ee Rasuulullaahi Muxamedow, Alla wuu ku cafiyey, wuu ku saamaxayey. Lima adinta, maxaad u idantay, lahum, ayaga kuwa munaafiqiinta ah, inay ay ku cudurdaarteen oo ay dalbeen inay joogaan oo aad fasaxdo, maxaad u fasaxday baa laleeyahay. Xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, laka, adiga, aladiina, kuwii, sadaquu, runta sheegay oo cudurdaarka lahaa, ilaa aad ogaato, iyo oo wataclama alkaadibiina, kuwa beenta sheegayana aad kala ogaato, oo aad kii run sheegayana aad cudurdaarka ka aqbasho, kii been sheegayana aad ka diiddo. Maxaad saa u yeeli weyday? Can ariiqi albaxthi, baaritaan maxaa loogu samayn waayey, loogu samayn waayey wey. Markay cudurdaar kuula yimaadeen, marka maxaad u dheheen? Horta hala diyaar garooba, kulligin waa diyaar garooba. Marka kii diyaar garooba iyo kii diyaar garo yani aan isku badayen say u kala caddaadaan arrimuhu, baaritaan loogu samayn waaye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: laa yasta'dinuka, ku idan weydiisan maayo, kuma idin weydiisanayaan baa Ilaahay yidhi. Laa yasta'dinuka, kuma idan weydiisanayaan, aladiina, kuwii, yu'minuuna, rumaynayay, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame ay bacdiga iyo jazaha iyo abaalgudka, kuwa rumaysana mu'miniinta ah kuma idan weydiisanayaan baa Ilaahay yidhi. An yujaahiduu, fii an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo xoolahoodii, xoolahooda iyo naftooda inay ku jihaadaan, ma yani way jecel yihiin oo kaa idan weydiisan maayaan, oo inay joogaan ma doonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inay haraan ku idan weydiisan maayaan, inay xoole iyo naf waxay leeyihiin inay ku jihaadaan. Bal yubaadiruuna ilayhi, ba way u degdegayaanoo aad bay maaragtay u jecel yihiin, lishiddati ragbatihim, jaceylka ay jecel yihiin daraaddii ee aad u adag, weliba aad u jecel yihiin, saasay ugu degdegayaanoo idanku weydiisan maayaan baa Ilaahay yidhi. Waxay awood leeyihiinna waa kugu garab istaagayaan oo jihaadkay kula gelayaan. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii og weye baa Ilaahay yidhi, bilmuttaqiina, kuwa Alle ka cabsada ayuu Ilaahay og yahay, ee xaqiiqadoodu Ilaahay garanayo, laabtooda og yahay, ficilkooda iyo tasarufaadkooda dhan buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Haddaba yaa idan weydiisanaya rasuulka inuu hara doonayo munaafiqiintii? Waa kuwan. Innamaa yasta'dinuka, waxa uun ku weydiisanayaba Ilaahay yidhi, oo cudurdaar been ah kuula imanaya, aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, billaahi walyowmi alaakhir, maalintii maalinta Ilaahay iyo maalinta aakhare kuwa aan rumaysnayn, oo in lasa soo saari doono iyo in laisla xisaabtami doono iyo janno iyo naar inay jiraan kuwa aan rumaysnayn, kuwaa way kuwa ku idan weydiisanaya. Oo wartaabad, ay shakiday weliba, quluubuhum, quluubtooda ay shakiday, ay shakinayso oo shaki uu ku jiro. Oo maxay ka shakinayaan? Fii sixati diin, diinta Islaamka xaqnimadeedii iyo inay saxiix tahay bayba ka shakisan yihiin. Wartaabad, ay shakiday, quluubuhum, quluubtoodiina ay shakiday inay diintu sax tahay iyo in kaleba, adiga inaa xaq tahay inaad in kale shaki quluubtooda ku jira, oo munaafiqiintii kuwaasaa ku idan weydiisanaya. Oo fahum, ayagu, fii raybihim, fii shakihim, shakigooda dhexdiisa ayay yataraddaduuna, ku noqnoqonayaan baa Ilaahay yidhi, oo dhan ay uga baxaana shakiga ma garanayaan, shakigaasay ku dhex nool yihiin. Waa ka Ilaahay yidhi: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waxay ku noqnoqonayaan gaalada iyo muslimiinta dhexdoodii, kuwana kama tirsana, toos uma tirsana, kuwana toos uma tirsana, bayna dalika, meel dhexa, qalbigana gaaladay kala jiraan, daahirkana muslimiintay kala jiraan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu ku tilmaamay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah, ri laba ari, laba qaybood oo ari ah dhexdooda ri ku kala orday, marna inta usoo ordaysa oo dhawaaqaysa, marna xagga u ordaysa oo ariga kee ka timid u noqonaysa, marna kaas usoo kacaysa, dhexda noqnoqonaysa, taasoo kale ku tilmaamay. Marka munaafiqiinta saasay bayna almuslimiina waalkufaar ugu noqnoqonayaan wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walow araaduu alkhuruuja, hadday doonaan inay soo baxaan, yacni fii ghaswati Tabuuk, Inay soo baxaan oo ku raacaan hadday doonaan, hadday doonayaan, hadday dooni lahaayeen weye. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja macaka, inay kula baxaan macaaga hadday dooni lahaayeen, la acadduu, way diyaargaroobi lahaayeen, lahu, dagaalku, jihaadku, cuddatan, diyaargarow dhab ahay la iman lahayaan, yacni min lawaasim asafari waalqitaal, dagaalka iyo safarka sahaydiisii iyo diyaargarowgiisii baa laga arki lahayo, way diyaargaroobi lahayen ba Ilaahay yidhi. Oo dadkan ku cudur daaranaya siday guryahooda iskaga joogeen bay subax ku yimaadeen, rasuulka Ilaahay cudurdaar, cudurkaanaan leenahay, dhibaatanaan haysata, kanaan haysata, ma bixi karno. Ma diyaargaroobeen, diyaargarow bay samayn lahay hadday run sheegayeen ba Ilaahay yidhi. Walaakin hase yeeshee kariha Allaahu, Ilaahay baaba nacay, inbicaathahum, khuruujahum macaka, inay ku raacaan Ilaahay baa nacay baa Ilaahay yidhi. Fathabbatahum, Ilaahay baa cusleeyey, calayhim, korkooda Allah cusleeye oo ka cusleeyey dagaalkaba. Waqiila, waxaa la yidhi, uqcuduu, fariista. Waqiila qcuduu, fariista baa Ilaahay yidhi, maca alqaacidiina, kuwa fariista ee ducafada iyo dumarka iyo kuwa duruufta ay haysato, ama indhaha la, ama odayaasha gaboobay oon dhaqaaqi karin, ama dumarka, kuwaas macooda la fariista baa Ilaahay yidhi. Afka lagama dhihin, waxa weeye qowl, yacni qowl kowni oo wey qadari ah, xagga Alla looga qadaray weye. Waqiila qcuduu, xagga Ilaahay waxaa laga yidhi oo lagu qadaray, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay macooda oo masaakiinta ah la hara baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa loo yidhi nimankaasi loo cusleeyey? Hadday raacaan mu'miniinta dhib ma ogay inaanay khayrba aanay u lahayn ayaa aayaddanu caddaynaysaa. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiin hadday idin raaci lahaayeen oo bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhin lahayn baa Ilaahay yidhi, ilaa khabaalan, ilaa sharan wa fasaadan, shar iyo fasaad bay idin kordhin lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna ay waxay ugu degdegi lahaayeen, binnamiimati wa ifsaadi daati albayn, inay isku kiindiraan iyo dhexdiina inay u kala sheekeeyaan, taasay u degdegi lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Oo shaqada meeshii jihaad laga rabay idinka dhexdiinay idinkala jebin lahaayeen. Yabquunakum, iyagoo oo idinla dalbaya, yabquunakum, iyaga oo idinla dalbaya, alfitnatu, fitno idinla dalbaya, yacni fitno dhexdiina inay ka dhacdo. Yabquunakum alfitna, fitno ayay doonayaan oo muslimiinta dhexdooda ka dhacda. Wa fiikum, walxaal fiikum, dhexdiinana waxaa ka mid ah mu'miniintii, samaacuuna, kuwa maqal badan, lahu, munaafiqiintaas u maqal badan baa idin ka mid ah baa Ilaah yidhi. Dad iska rumaysanaya oo munaafiqiin inay yihiin aan war ka haynin oo iska hayi raacana waa idinku jira, oo warkooda dhegaysanaya, suuqa soo gelinayo, dadka yacni ugu sheekeynaya, kaa kuwaasna waa idin ka mid ah. Digtoonada weye, oo war kastoo laidin sheegay iyo nin kastoo war idin sheegaba ha qaadanina wey ujeeddadu. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, kii ogaal badan weye, bidaalimiina, kuwan daalimiinta ee munaafiqiinta ah, niyadooda iyo waxay ku hareen iyo waxay samaynayaan iyo waxay samayn doonaan intuba Ilaahay waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.